Waxaan nahay dad muslimiin ah. Ugu horreyn horta Ilaahay cabsidiisa aan isu dardaarmaynaa. Ciidan Soomaaliyeed sharaf leh u taagan ilaalinta qarankan, diinta iyo dalka iyo dadka, naftoodii u soo hormariyey inay shacabkooda iyo ummadooda iyo dalkooda ilaaliyaan baan nahay. Haddaan saas nahay marka waxaan u baahan nahay in aan xagga Allana ay kow noo noqoto, waayo saacad walba waxaan u taagannahay geeri, inaan shahiidno, inaan dhaawacanno, inaan guulaysanno. Intaa maadaamaan u dhaxayno, waxaan u baahan nahay Ilaahay ina abuurtay ee ina xisaabinayey ee koonkan iska lahaa inaan horta isaga aan qalbigeenna ku xidhnaano oo ku wanaagsanaano, salaadihiisa tukanno, waxa wanaagsan uuna faray aan samayno intii la awoodo, wixii maxay ahaydee xunna aan ka dheeraanno, wixii khaladee naga dhacana Ilaahay aan uga toobadkeenno.
Muuqa iyo maqalka saanqaadka codkooda ayaa cadowga cabsi uga filan geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed.
Halka waxa kale idinkula dardaarmayo, waxaan u taagannahay soo maaha ilaalinta shacabka iyo dalka, soo maaha? Dadka shacabka ah, haddaad dad shacab aragtaan, si wanaagsan ha loola dhaqmo. Dadka shacabka ah waa dadkaan u dhimanayno. Haddii marka kuwii aan u dhimanaynay ee aan rabnay inaan ilaalinno aan iyaga dhibaatayno, see noqonaynaa? Waa ceeb, soo ma? Arrintaasna hadduu Alla la iska ilaaliyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Insha Allah waxaan rajaynayaa waan guulaysanaynaa, guushuna idinka idinku xidhan tahay. War ballan ma tahay inaad guul keentaan? Yaa ballan ma tahay? Yaa mooraalkiinu kor ha ahaado, waad guulaysanaysaa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya! Xoogga dalka Soomaaliyeed.